Calaan looma hiiliyo, cirweyne lama sooro, cawadaranena lama coodo. Aadanaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaalnimo oo waxay ku wada abtirsadaanoo iska dhalay Aadan iyo Xaawo. Aqli iyo aqoon Ilaahay uunkiisa kale kaga soocayna way ku adeegtaan, iskuna weheshadaan, isu naxariisasho iyo istaageeridna way isdhaafsadaan. Haddii ay ummadnimo, hidde, diin, caado iyo degaan isku raacaanna, waxyaalahaas oo danahooda ah baa isxijiya, xidhiirkoodana sii adkeeya. Ha yeeshee waa dabeeco aadanoo dadku kama sinaado xagga garashada, karaanka, asluubta dhaqanka, samafalidda, abaalgudidda ama gelidda iyo u degdegidda gargaarka la kala mudan yahay, oo wuxuu isugu dhex jiraa diric, doqon, damacwaalane, nasiib darane iyo dar kaloo wax kale ku tilmaanma. Soomaaliduna xaaladahaas kala duwan waxay kaga hadashay murtideeda hogaha badan. Mahmaahdan oo saddexley ahna waxay ku leedahay: calaan looma hiiliyo, waa nacas looma gargaaree, cirweyne lama sooro, waa ruux aan wax deeqin lama sadee, cawadaranena lama coodo, waa ruux aan qadan u lahayn wax u kordha, wax siin laguma khasaariye. Mahmaahdana waxay Soomaalidu ku bixisay waayo aragnimo la hubsaday ee ah in hiilka loo yeesho ruuxa nacaska ahi hiirtaanyo reebto, suuhooguhu ma haleeli karo qaayada samaha loo geysan haye. Kan cirka weynina inuu had walba hamuunsan yahay, oo haddii aadan wax ku hidiidin laga yaabo inuu haddaada joogo, ilayn hawadiisa unbaa wax hambo ahe. Cawodaranuhuna waa midka meel un laga haysto aan marna hantiyi isu tarin ee mar kastoo aad hagaajisid weli baahanoo baryo kula hortaagan. Ulajeeddada murtiduna waa hididiilo laga qabo bal inay kuwaas saddexda ah iyo intii la halmaashaaba baraarugsanaan ku helaan iyo dadka ay wax dhexsan hayaan oo loogu baroor diiqahayo. Haddii aan faallada murtideenna maanta u kala gurno siday u kala horreeyaan saddexda ruuxe mahmaahdu tilmaamayso, waxaa lagu gacal cunayn karaa dadweynaha Soomaaliyeed qaarka aan caqligoodu weelayn qiimaha uu u leeyahay kacaankii u curtay 1969-kii, oo haddii uu kacaanku u caddeeyey dhabbihii horu socodka, caddaalad ku baaqay, gacan siiyee cududooda isu geeyey muruqmaalkii cadilnaa ee uu caqliga u furfuray, iskaashina ku caynaan qabtay, asii ay la ciiraan kaalintooda, midhaha kacaankana aanay daaficin, sow calaan looma hiiliyo ku caddaan mayso taasi. Mid kaste kacaanka horti ku cayshi jiray dhagar iyo wacad alle qabnimo ee hantida ummadda xaqdarro ku cuni jiray, haddii looga miciinay oo la siiyey shaqo u midhaysa nacfi ku filan ee uu weli xaqdarradii booca u daloolinayo, sow cirweyne lama sooro caynkiis maaha. Kooxdii iyadoo cayr faramadow ahayd, cilmi farsamana aan aqoonin, oo Ilaah ku caawiyey siyaasadda kacaanka ee caysh loo diyaariyey, ciidan waxbaro loo yeelay, hawlo ay ku tabac galaanna gacmaha loo geshay, haddii ay nacaan amase shaqada dabciyaane qorshihii calaamadsanaa hal bacad lagu lisay ka dhigaan, sow cawodarane lama coodo maaha. Allaha inaga caymiyee.